Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib eel, waan salaamayaa. Waxaan doonayaa shirkaddii Google oo waxa weeye maabkii Somaliland aqoonsatay. Waxaa ogeydeen beryahanba in maabka lagu rafanayey, maabkii Somaliland oo xadkiisii la geeyey. Intaasoo keliya ta maaha, Somaliland iyo Soomaaliya oo shirkadda Google ay u aqoonsatay two country, laba wadan ay u aqoonsatay, Ethiopia, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Haddadan aan kula hadlayo, shirkadda Google waxay u kala aqoonsantay dalal kala duwan. Gebi ahaanba meesha ka saartay riya maalmeedkii Fillower Dhiigle. Bal arrinkaa iyo sida oo kale waxa weeye dhalinyarta ka shaqaysay oo dhowr erey odhan doono, ama dadka reer Somaliland iyo dowladda ka shaqaysay oo aan dhowr erey odhan doono, iyo sidoo kale xoogaa xogaan ka bixin doono qaabka ay Soomaaliya inoogala dagaalanto shirkadaha ee kala duwan dhan kastoy tahay ilaa iyo baananka. Ugu horeyn, dhalinyarta ka shaqaysay iyo dowladda ka shaqaysay aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Run ahaantii waxay qabteen shaqo loo baahnaa oo dabcan qof kastoo Somalilander ah oo ilmo xalaali uu odhanayo ilaydheh ilaydheh hawl xadnibnayd ayay raggaasi ama xukuumadda talada dalka haysaa ay ka soo baxday. Haddii aan garanayo shaksiga fuliyey waan sheegi lahaa, balse nasiib darra shaksiga fuliyey garan maayo, laakiin waa xukuumadda iyo dhalinyarta Somalilanderka ayuunbaa dabcan iska kaashaday ee dalka u dhaqdhaqaaqa. Xoguna waxay igu soo gaarayaan in xukuumaddu waxa weeye gacan weyn ay ku leedahay arrinkaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar idhaahdo. Soomaaliya shirkadaha way nagala dagaalantaa iyo baanankaba. Weliba waxay aad iyo aada uga dagaalantaa in dabcan Somaliland ay bartaan baananka waaweyn, aaladaha sida TikTok oo kale, YouTube-ka oo kale, inkastoo hadda nin wada iibsadayba Instagram-ka, waxyaabahaas oo kale. Waa sababta waxa yar emotionka ay yidhaahdaan, emojiyada yaryar aanad uga helaynin Somaliland, iyagaa ka dagaalama ee aad uga helayso keliya ta Soomaaliya. Ka tusaale ahaan, TikTok kuma jira calankii Somaliland, balse waxaa ku jira calankii Soomaaliya. Meelo fara badan oo sidaasa baa jira. Cidda ka dagaalantaa waa Soomaaliya. Wax yar baan idinka dabageynayaa. Mar mararka ka mid ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegey dalka Kenya. Dal kastaa wuxuu leeyahay dabcan application siyaasaddiisa iyo waxyaabihiisa iyo dalkan dalalka ay ka dhexeyso siyaasooyinka, siyaasadaha qotada dheer, waxaa loo yidhaahday safaaradaha safiiradu ay isku joogaan, xiriirka wanaagsan ayaa jira meel ku kaydsado oo laga eegto, laga eego oo aad odhan karto Kenya imse safaaradood baa ku taalla, Masar imse safaaradood baa ku taalla. Safaaraddaas waxay kuu tusaysaa labada wadan inay saaxiib yihiin ama uusan colaad weyne ka dhexayn. Xataa hadduu beef yar wax waa ka dhexayn karaa oo way dhacdaa laba wadan oo wax ka yara dhexeeyaan inay safaara isku dhex yeeshaan, haddana waa wax caddaynaya inay saaxiib yihiin labada dal, oo dalka iyo dalku markay xidhiirka isku jarayaan safaaradahay kala qaataan. Innaga iyo Jabuuti oo innaga safaaradaha mar dhexe kala qaadanay, adla hadda waynu kala adla hadda baashu way inoo kala soocan tahay. Markii horena waynu markii hore waa inagii si fiican uga howlgallay ee waxa weeye safiiradu xataa isbedelaya, safiirka dhuuman jiray, laakiin hadda waa la yar kala dhuuntay. Macnaha waxaa mar kastoo labada dal isku kacaan, waxa koowaad ee lala kala baxaa waa safiirada. Waktigii Muuse Biixi Somaliland iyo Jabuuti safiirada lamay kala bixin. Dadka qaar baa laa Muuse Biixi bay si aada usu laayeen. Waktigii hadda safiirada la kala baxeen waa waktiga Cabdiraxmaan Ciro. Dagaal siyaasadeed oo dal haddii aad aragto, waxaa laga gartaa markii safiiradu la kala saaro ee dabcan ay kala baxaan. Marka waan isku yar dhacsannahay. Arrin baa ila galay. Kenya waxay samaysay inay Somaliland kusoo dartay safaaraddeeda Waddamada Soomaaliya markiiba way aragtay, may aragteen, may arkeen oo siyaasaday wax ku arkaan iyo diblomaasiyad iyo baaritaan iyo ma laha. Waxa weeye meel waxay wax ku dhacsadaan, siyaasaday wax ku dhacsadaan ma lehe. Waxay ka arkeen dadka reer Somaliland oo le maasha Allah, safaaraddii baa sidaas. Waxyaabaha nimankii waa seexan waayeen. Markiiba waxay la hadleen waddanka Kenya, meel kastay mareen, waanu daga wax kastay yidhaahdeen. Aakhirkii waddankii Kenya waxay ku kalifeen in safaaraddii Somaliland laga saaro safaaradihii, waxa weeye applicationkii laga saaro. Lacag iyo wax kasta way ku bixiyeen iyo si kastaba, laakiin waxa weye safaaraddii Somaliland, maasha Allah, waxaanay daani weligood ku guuleysanayn. Safaaraddii Somaliland si wanaagsan bay uga shaqeysaa Kenya, oo safaaradda Kenya iyo safaaradda Somaliland waxa jaam badan safaaradda Somaliland, waxa qurux badan safaaradda Somaliland, waxa dal daldal u eg safaaradda Somaliland, halka iyagoo iska balanbal yihiin. Marka maxaan tusaalaha kugu soo qaatay? Sida ay Soomaaliya inoogala dagaalanto waxa la idhaha siyaasadda, waxa la idhaha in aaladaha media laynaga arko, waxa la yidhaahdo inay shirkadahan kala duwan waxa weeye sa YouTube ay ina aqoonsadaan, oy dal inoo aqoonsadaan, aad iyo aad bay inoogala dagaalantaa. Iyaduna waxa wa in laga howlgalo u baahan waxa la yidhaha baananka Somaliland. Dhalinyar tiknolojiyadda aad u taqaana baa jirta oo baraha bulshada ka dhacsanaa bariiskooda. Ninka dhalinyarta ah markaba waxa caqabad ku noqonaya hadduu xataa is yidhaahdo waxay ka shaqayso bangi, waxay aqoonsan baan jirin oo Somaliland lacagta ka qaadan karo. Waa caqabadaha ugu waaweynee jira weeye. Iminka waxaa jira bangi Premier Banka la idhaahdo oo ay lala dagdagaalamo. Premier Banku dhalinyarta Somaliland shaqo wanaagsan buu qabtay, dadku aad uma fahansana, shaqo aad iyo aad u fiican buu qabtay. Waxa ka mid ah ee aan dee caddayn karaa anigoon garanayaa in meelo badan oo beraha bulshada ka mid ah kaarhka Premier Bank aad lacagtiisa ku qaadan karto. Taasina waxay samaynaysaa in dhalinyartu ay media ka shaqaystaan ayay keenaysaa. Sida oo kale bangiyadii hore jiray caqabad ku noqon mayso, lacagtoodii waa lagu soo dirayaa Premier Bank, lacagtoodii kale waa lagu soo dirayaa. Waxa weeye Ilaahay arsaaqdiisa waa loo siman yahay. Ma aha inay bangiyada reer Somaliland ay ka xanaaqaan haddii bangi soo kordho. Waa caqabada ayna haysta. Banki kastoo Somaliland soo kordha, dhalinyar Somaliland dara ka shaqaynaysa, dan Somaliland bayna ku qabnaa. Bangigaana waxbaynu ka faa'iidaynaa, sababtoo bangigaasi bangiyo kale kusii xiran yahay, shirkado kale kusii xiran yahay. Iminka waddankeena niman ganacsataabaa jecel inaan bangiyo iman oo keligood ay ka shaqaystaan, oo keligood wax lagu soo dirsado, oo keligood noolayaala. Marka meelaha aad iyo aad looga baahan yahay Somaliland laga howlgalo shirkadahaasa ka mid ah, bangiyada iyaduna ka mid ah. Bangiyada waa in Somaliland loo ogolaadaa banki kasta inuu ku yeesho waxa weeye inuu ku yeesho waxa weeye waxaana yidhaahdaan dabcan qayb oo meel ka furto. Waa in waxa weeye Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Booramaba inay bangiyadu yimaadaan weeye. Banki kasta oo jiraana inuu dalkeena yimaado weeye, waayo waxay nooga shaqeynaya waa dhalinyarteena, dalka iyo waxa weeye waxa la yidhaahdo shaqo hufnaanta iyo waxa la yidhahdo tiknolojiyadana way siyaadinayaan. Waxa la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, ganacsiga way naga baal qabanayaan. Dhalinyartuna bilaa camalnimada qayb badan baa ka bixi lahayd, waayo dhalinyar badan oo baraha bulshada ka shaqaysan lahayd ayay bangiyadaasi caqabad ku hayaan oo aan anigu garanayaaba. Marka shirkadda Google aad iyo aad bay dhalinyarta iyo dowladda ka howlgashay ay ugu mahadsantay arrinkaa quruxda badan ay sameeyeen. Hambalyaan leeyahay. Soomaaliya waxaan leeyahay filo Wardhiigley, dhulkiina aamina.